Jaalayaal, soo dhowaada saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan. Muuqaalkan si gaara baan YouTube-ka u soo geliyey ooguna soo duubay, idinkaana si gaara u leh. Caawa baaritaanno baan horta maalmahan waday. Waa tii qarax dhacay, howlo badan baa waddanka ka dhacay, dhallinyaro badan ay ku leedeen. Sheeko cabsi cabsi ah baan rabaa inaan caawa idinkaga sheekeeyo. Aniga laftirkayga in la igu xiraanba ka cabsanaya. Waxaan rabaa, niman yahow, muuqaalkan inta uu socdo inaad ila dhammaysataan oo inaan degdegin baan rabaa. Daqiiqado yar baan rabaa inaan ku soo koobo, si quman oo deggan baan rabaa inaan wax idiin fahansiiyo. Waxaan inaan YouTube-ka xogtan ka baahiyo u doortay waxaa weeye, YouTube-ka dad macquula ku jira, warka dhammaysta, aad wax ka faa'iidaysid laftirkooda, wixii saxa iyo wixii ay iyagu laftirkooda. Niman yow, commentigana iigu soo qora xogtan wixii aad ka fahanteen. Niman yow, horta qarax baa dhacay. Xogta aan idiin hayo cabsi cabsida ha ii dambayso. Warqaddaa aad arkaysaan waxay goordhow ka soo baxday dowladda Soomaaliya. Waxaa ku qoran 17 akoon baan ka tiriyey. Dowladdii aynu rabnay inay gargaar dadkeenna u fidiso, inay dadkeenna caawiso, yaa waxay shacabkii Soomaaliyeed weydiisanaysaa inay dadka caawiyaan. Intaasoo akoona iyadoo furatay. Ma samafalayaashiibaa dadka caawin jira, ummadda dadka wax ooga qaadi jiray, mise waa dowladdii la rabay inay dalka iyo dadkaba ay badbaadiso? Horta arrintaas kusii dheeraan maayo, sababta ujeedka aan leeyahay baa mid weyna. Dowladda aynu maanta ka sugayno inay dal noo xorayso, inay waddanka wax ka qabato, in maaragta dhallinyarada la badbaadiyo. Weligay ma oran qof dhallinyaro ah oo Soomaaliya ka tegaya ha tahriibin ama ha tegin, ma oran. Niman yow, horta qiso waxaan rabaa inaan ku hormaro. De wixii waa isla ogna, waad aragteen wixii maalinkii dhaweyto ka dhacay Muqdisho, habeenkii dhaweyto Muqdisho ka dhacay. Hotel baa la weeraray, dadkii xeebta isaga caweynaya baa la weeraray, si bareera loo weeraray oo loo dhibaateeyey. Dad badan baa halkaa ku leeday. Dowladdu marka qaraxyo waa dhacaan, waa waxyaabo dhici jiray ku maaragtay, siday u dhici jireen bayba u dhaceenba. Kama hadlayno amni darradii iyo sida ay ku soo galeen oo qaraxaasi uu ku dhacay, kama hadlayno. Laakiin wax aan dowladdii hore laga heli jiray oo aan tan laga helin baa jira. Dowladda waxaa waajib ku ah, haddii ay dadkii badbaadin weyday naftoodii, inay hilbahooda badbaadiso. Maanta aniga waa geeriyoonayaa, xilli baan leeyahay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan waxay aad ooga xumaadeen in Soomaaliya gudaheeda dadka hilbihiisu ay eyda cunaan. Arrintaas waa arrin fag, arrin aad u xun wa. Taasina waxay ku tusaysaa, ayadoo ay tahay in meesha uu qarax ka dhaco oo si fudud ay u galaan nimankii argagixisada ahaa, haddana in hilbihii dadkii la dayacay oo la aruurin waayey oo wakhti la gelin waayey. Waan ognahay oo kuwii geeriyooday hilbahoodii ayba cuntay. Haddaan ku dhaho ka war, waad aragto, waa muuqaalada, waa daawad, miidiyaha waa wada joognaa, waxbaan isla khulaasaynaynaa maahane, miidiyaha weynu wada joognaa. Ummadda Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafidba waa ka xumaadeen. Daaseed kuwii geeriyooday ee meesha ku dhintay hilbahoodii waa la dayacay, lama aruurin, eybaa cuntay. Halkaa waa nasiib darro. Qodobka labaad waxaa weeye, kuwii dhaawaca noqday ee meesha ka badbaadayna dowladdu qarash miyay u weyday? Waa tan akoommada furatay oo intaasoo akoona furatay oo ummadda Soomaaliya ka codsanaysa inay dadkan caawiyaane oo juwaanka ay lacag ku soo ridaane. Dowladdu maxay qabanaysaa, ilmaadareyaalow? Ayadaa dekedii haysata, garoommadii haysata, wax kasta haysatee, markii shacabkii akoomma loo furto oo lacag ku soo rida la dhaho, kuwii geeriyoodayna Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay hilbahoodii meesha looga soo tego, la dayac tiri waayo, la qaban waayo, la aasi waaye oo xurmad iyo wakhti lagu bixin waayey, kuwii noolaa waa la badbaadin waaye, kuwii meesha ku meyday hilbahoodii waa la aruurin waaye, kuwii dhaawacyada ahaa ee isbitaallada ku jiray dowladdu dhaqaale u weyda. Ilmaadareyaal, dowladdu haddaysan najeeb dhaabin oo aysan dee waxba ummadda Soomaaliyeed ku tarayn.
War dowladdu dee maxay tahay? Ma geed la harsanaya? Geedkaaba har laga helaa. Halkaasaan uga gudbayaa. Ha ii arkinina nin mucaarad ah oo dee dowladda mucaaradsan, laakiin waxa aan leeyahay waxaa laga yaabaa dad dowladda in inta xogtaan gaaro. Horta intaanan u gudagelin xogta cabsi cabsida oo aan rabo inaan idiin sheego iyo qisada mar walba taagan oo aan weli la iftiimin, waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, si Soomaalinimo aan idinkaga codsanaya, war YouTube-ka waa ku cusuba, mar dhow baan imid, igu haya, igu haya oo like-ta ii saara oo ku soo biira oo wax kasta oo dee mataqaanaa annaga Soomaali baan nahay, dad isku naxariistaan nahay, dad mataqaanaa dee kala war qaataan nahay. Fikir walba qab, wax walba aaminsanow. Waxa aan soo gudbinaya haddaadan ka helin, wax muuqaalkan hadda aan baahinaya haddaadan ka helin, kan labaad baad ka helaysaa. Commentigaaga waxbaan ka faa'iidaya, anna hadalkayga waxbaad ka faa'iidaysaa. Halkaasaan uga gudbayaa. Shaqaysta meeshana igu haya, nin odayaan ahay oo Facebooka ka soo guuray. Nimanyow, horta waxaan akhriyey maanta buug baan akhriyey, qiso aan ka yaabay oo nuxur badan aan ka helay, oo nin qolada UN-ka ah, UN-ka qoladan Xalana degan nin ah baa qoray. Wuxuu leeyahay qoladan UN-ka buu ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi diyaarad qaasa, si fiican u dhuux xogtan, diyaarad qaasa baynu waxaynu ka raacnay Nairobi, waxaan u soconnaa oo u duulnay, buu yidhi, waddanka la yidhaahdo Libiya, magaalo in la yidhaahdo Bangaasi baan filayaa baanu ka degnay, buu yidhi. Waxaanu ku degnay, buu yidhi, waddanka waa burbursan yahay, waa Soomaaliya oo kale. Waxaynu ku degnay, buu yidhi, xerada ay UN ku degan yihiin oo dadka caddaanka ay degan yihiin, xero Xalan oo kale ah oo aad loo waardiyeeyo oo ma aragtay lamagalaay ah oo waddanka Libiya ku taalla, magaalo Bangaasi in la yidhaahdaan u malayn baynu ka degno. Diyaaraddiina dejisay, buu yidhi. Diyaaraddii markii aynu saa oga degnay yaan waxaan aaday, buu yidhi, meeshii aan ku nasan lahayn baan aaday. Meesha aan ku nasan lahayn oo xerada ka midka ah waxaan ku arkay, buu yidhi, booyad weyn oo wax aan ka yaabay lagu gurahayuu yidhi, oo lagu maaragtay lagu habaynayo. Saasaan u fiirshay, aad baan ooga yaabay, buu yidhi. Ma sii danaysan, waa ka sii gudbay, buu yidhi. Qolkaygii baan tegey, buu yidhi. Markii aan qolka tegey oo inaan jiifsado aan u diyaargaroobay, buu yidhi, waxaa noo soo dhacday, buu yidhi, alarm dhinaca amniga security-ga ah, fariin amni baa noo timid, buu yidhi. Fariintii amni markii ay noo soo dhacday, waxaa la leeyahay suuqyada magaalada lama aadi karo, xaalad amni baa jidha, meeshiina ku sugnaada ilaa iyo amar dambe. Waxaan samaynay, fariintii marka ii soo dhacday waa iska seexday, buu yidhi. Magaalana ma aadin, meel kalena ma aadin. Cabbaar markaan hurdo baa waxaa dhacay, buu yidhi, qarax magaaladoo dhan gilgilay baa dhacay, buu yidhi. Dhawaqa qaraxa baan maqlay, meeshaydii baan kusoo jiray. Waxaan fiirshay, buu yidhi, websaytyada Aljasiira iyo waxbaan fiirshay. Markaan fiirshaa waxaa lasoo dhigay, buu yidhi, booyad qarax maaragtay, booyad laga soo buuxiyey walxaha qarxa yaa goob kaalin shidaal, shirkad shidaalka maaragtay soo saadha baa lagu qarxiyo, dad badan baa ku le'day baa la yidhi. Booyad markii la yidhi waan tegey, buu yidhi. Booyadda sawirka markaan fiirshay tii la rarayay iila ekaato. Magaaladii baan aadnoo naloo fasaxayoo hadda waa safe baa layidhi. Qaraxii waa dhaca, meeshii qaraxu ka dhacay baan tegey. Cadadkii booyadda qaraxday baan fiirshay, mise waa booyaddii meesha taagnayd oo xerada aan ka soo baxay taagnayd oo qaraxyada lagu gurayo laga buuxinayey weeye. Booyaddii waa arkay, buu yidhi, inay booyaddii tahay. Markaasaan dareemay in qaraxa laga soo maalgeliyey xeradii aan joognay. Markii aan sheekada akhriyey waxaa igu soo dhacday xerada Xalane. Xalane intaan qaraxaanu dhicin, dib u xasuusayaa, intaan qaraxaani dhicin oo aan xeebta la weerarin, Digniin bay soo saareen 2 maalin ka hor. Warqaddaas aad aragtaan bay soo saareen. Waxay leeyihiin oo shaqaalahooda oga digayaan: qaraxyaa magaalada ka dhacayo, khatar amni baa jirta, kama bixi kadhaan xerada. Macnaha waxay u digayaanba shaqaalahooda iyo dadkooday u digayaan. Sidii maalinkaasna keliya maaha, fariin walba oo amni ay soo diraan sidii ay u sheegaan bay u dhacdaa. Hadda qarax bay ka digeen, dadka adeegsan doona iyo xogtay sheegeen, sidii bayna wax u dhaceen. Cid ayaga baaritaan ku samaysa iyo cid dabagasha xaggee warkan ka keenaan? Iyagaa soo abaabula. Haddaysan ayagu soo abaabulin, xaggee xogtan ka helaan bay kula tahay? Anugu marka waxaanba qiyaastayba meesha wax laga soo abaabulayo xeradan Xalane oo la leeyahay lama galo iyo waa la galaa weeyaba. Marka hal mida adoo maskaxdaada kaashanayo, maalin walbe qaraxyay horta sheegaan, xaalad amni bay sheegaan, sidii bayna wax u dhacaan. Ma uurku baallaa? Ma meesha qaraxa lagu sameeyey og yihiin? Hadday wax og yihiin, qoladan amniga may kaashadaan oo qaraxa ay sheegayaan, ilaa waa ogaadeene meeshuu marayana waa og yihiine, maa laqa qabto? Sababtoo ah xog markaan helo maanta in la igu soo socdo markaan ogahay, cidda igu soo socotana waa ogahay. Looma waxyoodo, waxbay og yihiin, soo maa? Meeshay wax ku og yihiin in la weydiiyo. Marka waxay u egtaa, fiiri, ayagu dadkooday ka taxadarayaan, annaga dadkayaga yaa u dowladda soo kuwaan maaha. Ayagu dadka caddaankaayoo meesha u joogjooga iyo waxaashay ilaashanayaan ha bixinina leeyihiine, annaga dowladdeennii maxay ayaga ooga xog qaadan weyday? Maxay markay shacabkooda u digayaan xaggee wax marayaan may dhahaan, may qaqabtaan? Ilmaadeeryaal, marka waxaad ogaanaysaan waxaan waa qandaraas, qandaraas socdo weeye. Waa wax maaragtay lagu mushaar qaadanayo. Ree Xalane mushaarkooda ayuutadoodaba markii qarax dhacay soo go'da. Marka waxaan leeyahay, qof dhallinyaraa haddaad tahay, amnigaaga iyo noloshaada adaa ka mas-uula. Dowlad maanta ku waardiyeysa oo kaa taxadarta oo amnigaaga iyo maaragtay bahalkaa ka taxadaraysa ma jirto. Soomaaliyaan joognaa. Haddaad nooshahayna nolol ma haysanno. Annaga dhallinyarada haddaan nool nahay nolol ma haysanno aan ku noolaanno. Hadday dhaqaalo tahay, dhaqaalo ma haysanno. Hadday amni tahay, amni ma haysanno. Haddii aan dhibanno, macaameydka iyagu inuu badbaadayo ma hubno. Jaalayaal, waxba halkaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay dadkeennii geeriyooday Allaha u naxariiso. Kolley naf go'i lahayd oo wakhtigeedii dhammaaday baa dhimanayso, laakiin waxaan leeyahay dhalinyaro, isbeddel ha la sameeyo. Meeshaan haddii dowladu ka jirto oo dowladdeennii ay dowlad tahay, dhaawacyadii iyo wax u taray la'da inay badbaadise iska daaye. Waxba ku dheeraan maayo, warku yuusa ila durqinee. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Saaxiibayaal, waa idin salaamayaa. Waxaan idinka codsanayaa YouTube-kaas, ilmaadareyaalow, ii fageeya oo subscribe-ta iyo like-ta iyo muuqaalkan maaragtay. Kolley wakhti baa iga galaye. Waxaana jeclahay dee xogaha nuxurkooda inaan idiin soo koomo, maaragtay, halkaana idinkaga sheego, maadaama YouTube-ka dad macquula ay joogaan. Waa idin salaamaya, saaxiib.